Kulmiyow baybay, codkeennu sowmaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu siino.
Xalfad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay lahayd mid ka mida bulshaweynta degta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ay ku biirayeen kuna muujinayeen cududooda taageero ay u hayaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xalfadan ballaadhan oo ka qabsoontay hoteelka Barkulan ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba haldoorka, waxgaradka, haweenka, odayaasha iyo cuqaasha kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Togdheer ee xalfadan ballaadhan loo qabtay. Waxaana kasoo qayb galay wafdi ballaaran uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Waxaynu codka siin doonaa labada cod ee ah ururnimo iyo murashaxnimo. Aynu siin doono murashax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Sidoo kale waxaynu ku soo celin doonaa urur siyaasadeedka xisbiga Wadani oo aynu mar labaad keeni doonaa saaxadda siyaasadda.
Gacan ku haynta dalka Somaliland sida xisbigu ula wareegi lahaa, insha Allahu kuwa kula shaqeeya ayaanu noqonaynaa, insha Allahu tacaala.
Xisbiga Waddani iyo murashaxa xisbiga ee madaxweyne labadaba waxaanu ku ballan qaadaynaa biidnillaahi kariim inaannu cod mug iyo miisaan leh oo codkii biniin ah aanu ku garab taagno.
Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacala, aanu rajaynaynaa kubadda inaannu ku hubsanno shabaga ilaa aanu ku hubsanno inaanay haddii Ilaahay ka dhiga aanaan ka hadhin.
Codka siiso labada guddoomiyaha xusbiga oo xusbiga aanu soo saarno baanu u nahay diyaar. Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaanu soo saarno xusbiga madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Ayaa caawa halkan isugu timi. Waxa keenay maaha caatifad, caatifad maaha waxa keenay, qiirana maaha, laakiin waa dareen fog, dareen qoto dheer oo xambaarsan jeclo ay waddanka ka qabaan. Waxayna doonayaan inay hormuud ka noqdaan ama se ay qayb libaax ka qaataan sidii waddanka loo badbaadin lahaa. Waxaanu caawa tusaynaa raggii aanu horuna aqoon, laakiinna bartay intii ay wax naga yarsi noqdeen, inaannu nahay beel ballaadhan oo miisaan leh oo meeshay ku biirtaa kafaddu xaggeeda kale u xiirayso.
Farxad noo ah in aanu caawa halkan kaga dhawaaqno annagoo isu dhan inaannu ku biirnay xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Waddani.
Caawana inay cudud ballaadhan xisbiga ku soo biiriyeen way muuqataa.
Markaa anigu waxaan idinkula talin lahaa xusbigan Waddani inuu yahay xusbigii rajada shacabka, aynan isku ciilkaamiyi doonin.
Caawa halkan waxaanu shaacinay xubno cusub. Waxaanu rajaynaynaa in aanu si fiican oo mugo miisaan leh aan uga muuqanno taageerada xisbiga Rajada Shacabka.
Waxaan leeyahay Kulmiyow baybay, codkeennu sowmaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inaynu siino. Ballanteennu waa maxay? Inaynu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi u codayno, sow maaha?
Guddoomiyaha xisbiga Rajada Shacabka, Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaynu ku soo dhowaynaynaa deegaankiisii, dadkiisii, bulshadiisii, gobolkiisii iyo dadkiisii.
Laba wax baynu kala doonaynaayo: ragna wuxuu doonayaa madaxa u sarreeya, ragna wuxuu doonayaa dantooda, wixii dantooda ku jirto. Innagu waxaynu doonaynaa wixii danteennu ku jirto.
Somaliland markaan ku rumaynayo tolkeena, waxaan ka codsaday maanta inay cod iyo garab iyo gaashaan aan la garab taagannahay.
Iyo xogayaashii oo dhan idinka daraaddii bay u soo guureen. Markii reer Binin la sheegay baa la yidhi reer Binin wareegi maayo, Burcaa wareegaysa caawa.
Inaad Kulmiyana biraysaan, waddanka iyo dalka iyo xisbiga Waddani badbaadisaan.
Halkan ku muujiyey cududooda iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Waddani.
Dabaysha isbeddelka ay hormuudka u yihiin guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga ee aynu ku badbaadinayno dalkeena Somaliland.
Sida reerkani maanta u yimi Burco, 250,000 oo cod baa yaalla. 250,000-kaa kun ee cod waxaynu ku soo saari karnaa, inkastoo duruufaha waxa la codaynayaa ay tahay 9, 8 saacadood ama 9 saacadood, oo Burcana ay tahay gobol xoola dhaqataa, 250-kaasi aanay iswada xilqaamine.
150,000 ee cod ee ka footayn doona gobolka Togdheer, waxaan rajaynayaa 130 ka midii inay Waddani u footayn doonaan, oo guushana innagoo sidanaba aynu Berbere iyo sii mari doonno, insha Allah.
In maanta ay halkan joogaan qoorweyntii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii Biniin Axmed oo si iskooda isu soo abaabulay, iyagoo oo ka dareen celinaya dalkeennu maanta waxa uu u baahan yahay.
Guddoomiyihii xisbiga labadii codba halka magacaawa ku ballan qaadeen, waanu guddoonnay.
Waa markhaati isu dhacay oo isu sii jiibinaya oo muujinaya midnimada Burco, muujinaya oo muujinaya guusha Waddani, inay deegaanadii halkan joogay ay yihiin qaar ku midoobay oo isugu tegey. Waxay muujinaysaa biriijkii aynu doonaynay ee Waddani hoggaaminayey ee isbeddelka ee bulshada aynu doonaynay inay walaaloobaan oo isku xidhmaan, oo teedka loo kala dhigayo ee dadka lagu kala xidhayo ee waxa weeye qulqulatooyinka ay xukuumaddu hoggaamiso dadka loo dhaxaysiinayo ee la kala irdhaynayo ee walaalihii la kala xidhayo ee la kala xayirayo inay qaadeen oo ay u yihiin bridgekii isu gudbinayey oo ay tahay midnimadii bulshada calaamad u tahay.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.